Kuliyadda NEP College of Health Sciences ayaa la aasaasay sanadkii 2010-kii, iyadoo ka mid noqotay xarumaha waxbarasho ee hormoodka ka ah baridda cilmiga caafimaadka gudaha dalka. Tan iyo markii la furay, kuliyaddu waxay door muhiim ah ka qaadatay xirfadlayaal caafimaad oo taya leh, kuwaas oo ka shaqeeya adeegyada bulshada iyo horumarinta caafimaadka dalka. Sanad walba kuliyadda NEP College of Health Sciences waxay soo saaraan arday xirfada gaar ah ku yeeshay qaybaha kala duwan ee caafimaadka, balse waxa ugu badan waa kalkaaliyayaasha caafimaadka oo ah lafdhabarka adeegyada caafimaad ee isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka, sida ay tilmaantay Marwe Sofiya Sheekha Cumar oo ka mid ah aasaasayaasha kuliyadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga horta waxaa weeye Safiya Sheekh Cumar, reer Gaarisaan ahay. Dadka collegekan bilaabay baan ka mid ahay, oo dadkii u horeeyey oo collegeka soo aas-aasaan ka mid ahay. Collegekan waxaan bilownay 2010-kii, 2010-kii. Markaasna anaa gacanta ku hayay. Waxaan ku bilaabay afar caruura, afar caruura, aniga keligey iyo macalimad Madam Nasri la yiraahdo unbaan keligeen aan macalimiinka ahayn. Sidaan u wadnay, u wadnay, u wadnay, ilmaheenna hadda waxaa weeye 435. Inta courses aan samayna waxaa weeye waa nursing kowdhe, waa clinical officer, waa nutrition, waa community health, waa preoperative dadka theaterka ka shaqeeya, iyo patient support mise personal support mise patient care attendant mid la yiraahdo. Course la yiraahdo psychologyna waan bilaabi rabnaa, weli maanu helin quorum, iyo courses yaryar aan samayn rabno. Hadda isbitaalkan waxaan bilownay 2023-kii baan bilownay. Waxaan furnay bishii saddexaad 2025-kii. Waxaan aragnay inaan u baahannahay isbitaal annaka aan iska leenahay oo aan ka liidanin isbitaalada magaalada ku yaala, oo wax walba qalabka yaalla iyo wixii laga qabanaya aan ka qabanno, oo ilmaheennana ay ku samayn karaan practical. Meel jawi fiican buu ku yaala, collegeka agtiisu ku yaala. Marka halka hadday u imaadaan practical aad bay u wanaagsan tahay.
Ardayda halkan ka soo baxay waxay ku hubaysan yihiin aqoon iyo xirfad waafaqsan heerka caalamiga ah, islamarkaana leh karti ay bulshada ugu adeegaan si kalsooni leh. Waxaa kale oo NEP College of Health Sciences ka dhigaya mid gaar ah ayaa ah in ay leeyihiin isbitaal weyn oo casri ah, kaas oo ku qalabaysan dhammaan agabkii iyo adeegii looga baahnaa isbitaalada waaweyn. Isbitaalkan ayaa si weyn uga qayb qaata tababarka ardayda, isagoo siinaya waayo aragnimo dhammaystiran oo ku saabsan xaaladaha caafimaad ee dhabta ah, taas oo ka dhigaysa midda ka duwan xarumaha kale ee waxbarasho. Kuliyaddu waxay si gaar ah xoogga u saartaa isku dhafka waxbarashada aragtida iyo tababarka gacanta, practical training, taas oo ardada ka caawisa in ay si toos ah ula qabsadaan xaaladaha caafimaad marka ay joogaan goobaha shaqo. Si kastaba ha ahaatee, NEP College of Health Sciences waxay noqotay hooy aqooneeda oo soo saara jiilal cusub oo xirfado badan oo caafimaad leh, kuwaas oo door weyn ku leh wax ka qabashada baahiyaha caafimaad ee bulshada. Isbitaalkana casriga ah ee ay kuliyaddu leedahay iyo barnaamijyada waxbarasho ee dhammaystirana ayaa ka dhigaya mid horseed u ah horumarinta caafimaadka.
Are you looking for a career? That is the question for today. Are you looking for something which you can enroll in that can give a purpose to your life? Well, if you are looking for that, that is the power of nursing. And that is the opportunity that is waiting for you at NEP College of Health Sciences. Welcome all.